Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ardaageena. Maanta waxaynu ka hadli doonaa hal arrin oo ka mid ah arrimaha ugu fudud ee cilmi nafsiga la xidhiidha, haddana aanay dad badani fahamsanayn arrinkaas. Ka soo qaad inaanad weligaa cunin tufaax, kadibna aad la kulantay qof xidhiidh idinka dhexeeyo oo haysta hal xabo oo tufaax ah. Maadaama aad si fiican isu taqaaneen, maadaama uu ku jecel yahay, maadaama uu yahay qof wanaagsan oo jecel farxaddaada, wuxuu si deeqsinimo leh kuu siiyey tufaaxii oo dhammaystiran hal mar. Ma soo xasuusanaysid qofkaas ilaa aad u baahato xabad kale oo tufaax ah. Kadib waxaad dib u soo raadisay qofkii, isna wuxuu intiiba ku dadaalayay si uu u soo heli lahaa tufaax kale si aad dib ugu kulantaan. Kadibna waad is aragteen, tufaaxii oo dhan ayuu ku siiyey, adna waad cuntay. Halkan weeye halka qofkaasi ka khaldamay. Markii uu ku siiyey tufaax dhammaystiran, marka koowaad waad ka dharagtay, xiisihii aad u qabtay wuu kaa ba'ay. Qofkaas ma soo xiisayn doontid mar kale ilaa aad u baahato tufaax kale. Maxay tahay sababta saxda ee loo baahnaa inuu sameeyo qofkaasi? Waxay ahayd si aad maalin kasta ugu timaado halkii aad toddobaadkii hal mar u iman lahayd, inuu kala qaybiyo tufaaxa kana dhigo qaybo yaryar. Marka aad is aragtaanba, hadduu qayb yar ku siiyo, waxaad ku soo noqon lahayd maalinka xigta adigoo aad u xiisaynaya qofkaas la kulankiisa, si aad uga soo qaadato waxaad u baahan tahay. Waxaana dhici lahayd haddii qofkaasi sidaas samayn lahaa inaad marmarka qaar maalinkii u iman lahayd laba jeer. Qaladka ugu weyn ee qofkaasi galay waa inuu ku siiyey wixii aad u baahnayd hal mar. Haddaba sirta aynu sheegayno, sheekadana tusaalaha ugu soo qaadanay, waxa weeye inaad qaybiso wax kasta oo aad doonayso inaad dadka siiso. Qaybi ammaantaada, canaantaada, danayntaada iyo xitaa cadhadaada. Qaacidada muhiimka ahi waxa weeye inaad siiso dadka markasta wax ka yar waxa aad rabto inaad siiso. Marka aad soo toosto subaxii ee aad rabto inaad qof fariin u dirto, ha u dirin "Subax wanaagsan, maalin qurux badan ayaan kuu rajaynayaa, waan kuu xiisay." Keliya u dir "Subax wanaagsan." Haddii uu kuu soo jawaabo oo ku dhaho "Subax la mid ah," markaas u qor "Maalinku ha kuu wanaagsanaado." Haddii uu si wanaagsan kuugu soo jawaabo, markaas ayaad odhan kartaa "Waan kuu xiisay." Xitaa marka aad cadhooto, ha soo wada bandhigin cadhadaada hal mar. Marka hore qofka wejiga u beddel bas, marka xigtana hal kelmad ku dheh. Sidaas ku wad tallaabo tallaabo. Marka aad isticmaasho farsamadaas aynu soo sheegnay, laba arrimood ayaa dhacaya. Ta koowaad, qofku markasta wuxuu ku siinayaa wax si uu kaaga helo wax kale. Ta labaadna, wuxuu ahaanayaa qofkaasi mid markasta xiiseynaya waxa aad samayn doonto. Dadku markasta waxa ay jecel yihiin qofka ama arrinka aanay aqoon u wada lahayn, waxayna ku dadaalaan inay maalin kasta wax cusub ka ogaadaan. Halkii aad qofka ka siin lahayd wuxuu rabo hal mar, u qaybi dhowr qaybood una sii in yar mar kasta. Ha siin qofkaas tufaax dhammaystiran. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa tidhaahda, "Saaxiibkaa hadduu malab yahay lama wada muudsado." Haddaba gebagabadii, haddii qofka wuxuu kaaga baahan yahay hal mar aad siiso, sidaas ayuu kugu dayacayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin mowduucan inuu idin anfacay. Inta ka horreysa barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.